الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weli intaas idinku gudbiyey salaanta Islaamka. Salaamku bacda, xafiiska la taliyaha madaxweynaha arrimaha warbaahinta weli hasiin gudbiyi doona geeka, haddii Ilaahay aro, xog iyo warbixin ka saabsan safarkii nabadda iyo la tashiga bulshada, doorka doorasho cod iyo qof iyo dib u xoreynta Koonfur Galbeed wejijii lamaad. 29-kii bilan May, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis weli booqasho ka seeday magaalada Baraawe. Dadweynaha magaalada Baraawe qeybo shal duwan, maamulka gobolka iyo degmo, dhammaan ururada bulshada, ciidamada qalabka sida, weli se doorle qiimo badan han ka dhawaayana madaxweynaha eeraboorka magaalada Baraawe. Intaas ku bacda, madaxweynaha weli seedahi meelilanka talagalay deegaanshay Hayti ee magaalada Baraawe. Muddadiisu magaalada Baraawe haroogi madaxweynaha weli la kulamay qeybaha shal duwan ee bulshada reer Baraawe iyo mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmo, iyo qeybaha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee meelo ka sugan. Intaas madaxweynaha weli kula taladaayay fikirkii meel araay bulshada iyo qabaan oo ku qabaan dib u xoreynta, muxuu ahaa, wejijii lamaad ee dalka ee Koonfur Galbeed ku bilowda doono iyo barnaamijka doorasho ee dimuqraadiyeynta cod iyo qof iyo cod oo hata la fadahayo in dalka laku hirgeliyo. Bulshada reer Baraawe iyo oo eedanka faraxsan booqashada madaxweynisho, la wadaagida taleediyo iyo muxuu ahaa hoose dhakow hoos indedejiyowka maamulada iyo dib u xoreynta Al-Shabaab, weli gacbo furan ha ka dhawaayanaa talada madaxweynaha iyo barnaamijyada uu sameeye iyo jeedi yoona weli ha jeediyeyna inay dhib ka qabaan, muxuu ahaa, wadooyinka hiran iyo haysashada Al-Shabaab goobo meel raayso dalka Soomaaliya Koonfur Galbeed kumide iyo doorashadan laka dhaboodi oo doorasho dadban la araaw oo dadweynaha talabanka lahayna ini laku suurageliyo baaqaha kuweri golaha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka namaya ka dhawaayna bulshada saeede. Intaas ku bacda, madaxweynaha weli dhagax dhikey use oo weheliyu madaxweynaha weli ha ka dhawaayo airboortka magaalada Baraawe guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Cabdicasiis weli dhagax dhikeena dekeda Baraawe, dhismaha dekeda Baraawe oo la falaaw ini waqti dhow bilaawdo doono, waana reer Koonfur Galbeed eed iyo eed anka roonada doonaan, waana anka gaboobi doonaan, waana anka roysan doonaan, waana lakuku badbaado doono, macnaha lakuku degi doono, lakuku gaboobi doono dekedo kale oo isticmaalahayan reer Koonfur Galbeedna hala doona deked magaajo iyo muunadiyoba iyo leeyin. Intaas kubacdi shacibka reer Koonfur Galbeed dhammaan wayse toosay hadhawaayana dal i dibad meeli roogaan dhagax dhiga dekedaas. Intaas kubacdi madaxweynaha wada 12 kilomitr ee 9 kilomitr oo laame oo aeroboorka iyo muxuu ahaa magaalada iskiiraasu oo iyana la fuliyi doono. Intaas kubacda madaxweynaha weli ha ka nagadeehi caasimadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Markiis koy madaxweynaha weli horan amba qaaday safaran qorshaysanaayey oo ah ini isu gobolka Bakool muxuu ahaa ambaho. Madaxweynaha waynbahay iyo wafdi baleeran oo is hogaamiyaw, madaxweynaha hogaamiyaw oo muxuu ahaa xildhibaano heer federaale iyo lamada golo muxuu ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golo wasiirada iyo muxuu ahaa kumid yihiin. Weli safaranka baheena magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Magaalada Xudur madaxweynaha waliha ka dhawaayay bulsho eed iyo eed anqiiraysan, eed iyo eed hanuunka qabto intii madaxweynaha dhawaayan qiibo iyo shal duwan. Weli kale bulshada magaalada hadhawaayta ka jartay madaxweynaha bulshada magaalada magaalooyinka Tiyeglow iyo Rabdhuure, lamadaas magaalo oo Al-Shabaab haysadaan, muxuu ahaa nimankan khawaarijta raw haysadaan, bulsho shicibkii ka dhaganaay oo ha ku barakacay oo magaalada roogu yase gaare weli hadhawaayana madaxweynaha yo oo macnaha muujiyayaan dhibka iyo dhibaatadii oo ku qabaan fadaayana ini dowladaha muxuu ahaa maamulada la dedejiyi doono, hooslin laka doono Oo ilaa iyo heer muxuu ahaa deegaan laha ku bilaabo doono iyo unku dhan. Madaxweynaha weli ku codsadeena, waana in sheegana in iyo diyaar ayiin muxuu ahaa dib u xoreynta iyo xasilintaba diyaar ayiin, bulshadiina may la raay deegaanadaas la xoreey. Madaxweynaha arrintaas maadaama ay ku go'nayti oo muxuu ahaa siyaasadiisa guud biyadahayti, weli in ballan qaaday ini waqtiyada hadhow muxuu ahaa lamadaas degmana laku kor qaado doono muxuu ahaa nimanka la raaw haraadiga muxuu ahaayey khawaarijta. Intaas ku bacda madaxweynaha weli la kulamay qeybaha bulshada oo qeyb qeyb la kulami aya fannin oo bulshada kumid aba madaxweynaha la kulami soo ku dhegin sidaay taleediyo ku aadan doorasho qof i cod iyo dib u xoreynta labadaba. Waxyaalaha doorka inka muhiimsan la saaray madaxweynaha dhegin sidaay dadkan taas ahayan se leexleexad an lahayna, warwareeg an lahayna, bulshada dhammaantiya weli yani fartama diteegdu sheegasay walkala sheegana ini may la raay dib u xoreyn may la raay ka sokow doorasho dadban yoo naceen dadweynaha bulshada. Madaxweynaha la kulami doorasho dadban wala rabla yoo naceen, yoo fadaayan doorasho cod iyo qof eh. Baaqi ha ku weri golaha tashigana wada tashiga qaranna eed han dhawaayayaan oo yoo fadaayaan may la raay ini hadda ku bacda malaago iyo samadoonko iyo dowlado iyo walna hanin xulna lankii yoo fadaayan in lankii kala gacantiyo kacaana maalan galantiyona walka dooradaan ini ha dhawaayaan. Taasna madaxweynaha lagaadadii iyo bulshada iska afgordeen. Intaas ku bacda madaxweynaha magaalada Xudur weli kusuubiyahi muxuu ahaa xarig jar iyo dhagax dhig mashaariic. Madaxweynaha weli xariga ku jaray xarunta degmada oo sabaaxad leh, qurux badan la dhisi iyo xarig jarka suubi. Madaxweynaha weli kale oo muxuu ahaayey uusa dhagax dhikay wada dhismo wadooyin oo 12 kilomitr eh oo magaalada gudaaji eh, 12 kilomitr oo dhismo wadooyin eh dhagax dhikay madaxweynaha. Adeeg koronto oo solar system eh oo Xudur laku hirgeliyaa oo walkalaba iyo matoor aan baahnaynan madaxweynaha dhagax dhiki. Weli kale madaxweynaha dhagax dhikay xabsigii Xudur, gaalsharihii Xudur, xabsigii iyo ciidamada asluubta iyo barnaamijka iyo xafiisyada iyo gaalsharihii dhagax dhiki. Madaxweynaha weli kale dhagax dhikay muxuu ahaayey saldhigii booliiska Xudur oo la dhisi doono dhagax dhiki. Weli kale madaxweynaha dhagax dhikay gegida diyaaradaha oo la dhisi doono, saligna laka wareejiyi doono, waana la dayactiri doono, la dhisi doono madaxweynaha dhagax dhiki. Nadiifinta warta Saala Xabiib, warta la raw biyoja la nadiifiya oo hotaba buuti hore la dhisi, laakiin hadda cleanerkaas la suubiyaw madaxweynaha taasna dhagax dhiki. Weli kale dhagax dhikay madaxweynaha dhismaha xarunta caafimaadka xaafadda Shiidle, MCH wing oo magaalada Xudur isbitaala ka taala ogdin fiican oo hadda soo naftiisa hore la dhisi la qiyaasi kor, laakiin madaxweynaha hadda wali dhikay maadaama xaafadda Shiidle yani geesiyeeda ata MCH baleerin oo walaaji dhan muxuu ahaa imkaaniyaad dhan wadidu usuun wal dhagax dhiki. May kale dhagax dhikay madaxweynaha muxuu ahaa xaraga ku jaraysaan horan sheegay xarunta degmada. Intaas ku bacda madaxweynaha iyo bulshada reer Xudur wali isla gorodeena ini mashaariicdaas iyo baahidii kalena ma ballan qaaday madaxweynaha iyo bulshada hantabiidi ini liin fuliyi doono. Intaas ku bacda madaxweynaha iyo wafdiyay maha kasagooteena bulshada reer Xudur gacmo furan iyo reyn reyn iyo sharaf. Way kale la kulmay madaxweynaha ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee meelo ka sugnayti yalla kulmi yo oo codsadeen saraakiisha ini may la raay hubkii darhadal hubkii linjey oo wasiirka cadaaladda uu sameeyay la seeday hubkii jey ini hubkaasay macnaha aan la fadhigi korna la dagaalam macnaha dagaal iyo an bahaan la ka saacido madaxweynaha wali aray bilaawo doonaan insha Allah hoo Ilaahay aroona barnaamijkiin dhamaasiin taasna taasu way laha ku gudubay. May la raay madaxweynaha weli booqashadiisa aan ka bahay magaalada la araaw may la raay soo safar shay wadadu magaalada Waajid. Magaalada Waajid madaxweynaha weli aan ka dhawaayay saasoo kale bulsho eeda qiimo badan oo reer Waajid, bulsho nabad jeele, bulsho yani dowlad jeele yamahan ii dhawaaytay gudoomiye Waajid, gudoomiye Maxamed Yare usoo horkahaw airportka magaalada Waajid. Intaas ku bacda madaxweynaha fariisimihii linka talgalay dhismihii inuu isu degi linka talgaliya lingalbi. Intaas ku bacda dhammaan weli sharay xubnihii muxuu ahaayeen maamulka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee muxuu ahaa magaalada Xudur. Saasoo kale maadaama safarka ahay safarka macnidii ahay safarka nabadda, la tashiga bulshada, doorka qof iyo cod iyo dib u xoreynta, maadaama ahay dadweynihii weli muujiyadana waxyaalihii yoo ku qabaan macnaha dib u xoreynta si yoo handhawaayayaan, weli kale muujiyana doorashada qof iyo cod Nasiyo aan handhawaayaan. Saasoo kale madaxweynaha la qaadadii mabaadi'daas dadweynaha isuuna isla qaadaya. Weli kale ha sheegana baahidiyo madaxweynaha way ballan qaaday mashaariicdan horeyto ee Koonfur Galbeed ini degmada Waajid lagu fuliyi doono, iyadoo hor badan horna mashaariic kale lagu fuliyo. Intaas ku bacda madaxweynaha weli ha ka nagaday fariisin jay may la raay madaxtooyada Koonfur Galbeed yaa ka nagaday. Siyaasadda ka wajahan ini madaxweynaha muxuu ahaaye safaradaas weli ballan qaaday madaxweynaha, waana ku gohona, waana laha gabagabeeyey doona haddii Ilaahay aro balan gudaaji una ka jarno 20-ka maalmood koreyto 18-ka degmo, lamada degmo oo may la raay hata laha booqdime, inta kalena may la ballan qaaday ini oo madaxweynaha usu seedo doono, degmo kastana seedo doono, bulshadiina la talada doono, umuto meel roogdoona la talada doono, taasoo USA tala bixintiyo iyo tala bixintiyo iyo tala soo jeedintiyo usu dhigin liya dhiginsado doono, iyada oo may la raay usu bulshada rabitaanshana markasta la raha doono. Intaas ku bacda madaxweynaha iyo wafdigii weli ka wajahnayna dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed walaay ku dhaman, degmo kastana wal seedo doono, degmo kastana wal alla walay may la raay xaaladii ata iyo walay dhibshay dheeftay atana wal ha ogaado doono biidn Illaahi tacaala. Arrintaasa may la raay intii aan hasiin gudbi fadaay. Tan kale wali faday inaan la hadalo bulshada reer Koonfur Galbeed. Bulshada reer Koonfur Galbeed isla jarnaa waan is ognin waxyaalahan dhibkan yahay, lama sababood lay dhibkan yahay, waa is ognahay, wala qaryaa wala antoyo. Lamadii sababood dhibkan yahay wali waha kow, Al-Shabaab dhaban yahay magaalada Koonfur Galbeed, macnaha ciladan koreyto Shabaab ahay. Cilada lamaad wali haytay doorasho dadban wala raaw haytay inay runtana nis sheego wala fahmiyo la fade. Shalayna may la raay booray geekana kooday maanashal gorda wal aqli la raaw male. Dadweynaha wali la kufaday ini go'aan yoo la hadan wiilkay waana in dhalhaw, waana in gobhaw adle in gob in haw, waana awlaad in haw suuragal managadaasу. Dadweynaha Koonfur Galbeed meel kasta iyo Soomaaliyeedba weli ku alaangaleena laku baabiyey doorashadan dadban walaan la raay. Ogdiin lan kasta oo doorasho dadban laha maraay raallama kahayn. Haddii shalayna doorasho dadban al raallan kahayn, geekana haddii wal furfure arrimihii golihii deegaanka la ku bilaawe, degmooyinka la has doorade, markaas kubacda federal stateka muxuu ahaaye Koonfur Galbeed ya la doorade, kubacda federaal la doorade lakare oo doorashada minkii ka likinjey warti likinjey dalki likin xureeyo tuuladii ta doorasho likinjeeyo warta idowta doorasho likinjeeyo hatana ma fadaano may la raay muddo kordhin waay, muddo kordhin dallankii roogiya laka dile. Soomaaliya geeka wali insareeye dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada, muxuu dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed oo xubinta ku dowladda federaalka weli yoo iska rahaana Soomaaliya in dhamadaas rugninis sheego fayle suuragal waay ini wala raaw mucaarad inti jiraan, mucaaradkana wali la faday inuusi dal ka dhiso fikir iyo shaanu ra'yi shaanu, laakiin mucaaradka haddii wala ka doorasho lambeel arano ka darsati walku reebo la arano marooganu anta mandarahaw anta mandarahaw wal suuri galaaw mae. Shacabweynaha reer Koonfur Galbeed may ka bogaadiyey iniyo hadhawaayan doorasho cod iyo qof haddii seeka suuri galaas leelar war kale la gelin seeka suuri galo fadina isku ide dib u xoreyna la suubiye degmooyinka reer Koonfur Galbeed walaay Shabaab haysado lama degmo wal xoreeye, tuulooyinka la xoreeye, waroo la xoreeye, dowta la xoreeye, tuuliya baadiyada la xoreeye. Markaas kubacda hoobaada may la raay tuuladii ta diita i beertita la koo doorada waay walba markii jaraan xildhibaanna managaasu Ilaahay baan hakanaga hor abaas haddii laka doorado ood wartaa i beertaa i aadaha ka dooradaana dowladdii la fadaay oo taas haata xalaalahayna taasu lankastoo Koonfur Galbeed roogu arrintaas diyaar garoobay. Madaxweyne Cabdicasiis waa in kan balyeeyane sida dadnimada leh, kheyrada leh, fikirka leh, adkaanta iyo muxuu ahaa hal adeega leh oo is ummato may la raay runta inka sheegahay waana inka seedahay waana inka seedo doono lan alla lankii xaaladaas fadaw way kala siin sheegay. Anoo la taliyii madaxweynaha arrimaha warbaahinta xiriirka bulshada weli siin sheegay wali hata ku bilaw lan kasta oo fikir qabo madaxweyne Cabdicasiis fikir Koonfur Galbeed ama doorasho haatay ama nooc kasta haatay qabo iridoo furiyiin waana may la raay saacadaas walay ku damboy wala xiriiri karo xafiiska keena la maro karo lan alla lankii fadaw ini madaxweynaha may la raay fikir injeeyo madaxweyne tana fayle tan noo bedel arrin fadaw madaxweyne siduu arrin fadaw xafiiskaasaa la hariire insha Allahu. Madaxweynahana may la raay fikirkiishay wal deersiiye bale isu dhalinjeeye fikirshaysu hugade, laakiin wali saacadan ku dambooyo fikira gadame maahina wala qaryawna magara maahin wax la qariyay ama qurme ama qubte. Hadihi wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune.
Shafka weli ka dareero shilki ii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilki ii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shaafi sharta Allah oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo kadawa shahide maqruune. Shan saniyo kadawaada maylaale makaroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makaroone. Shan Iyo ka dhawaada maylaale makarone.